Madashani oo ka qabsantay mid ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda waa deegaanada Somaliland ayaa ahayd madal lagu xusayay sanad guradii shanaad ee shirkadda caymiska ee Takaaful. Munaasabadani amaba xafladani u ahayd mid kulmaysay madax, culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf ayaa ahayd mid aan hore uga dhicin deegaanada Somaliland iyo sidoo kale caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Horreynba waxaa madashaasi furay kana hadlay culimaaudiinka iyagoo kasoo qeyb galay munaasabadani lagu xusayay xuska sanad gurada shanaad ee shirkadda caymiska ee Takaaful, isla maraantana ka qeyba culimaaudiinka shirkadaasi ka caawisa dhanka shareecada Islaamka iyo diintaba.
Kala soo qayb galo walaaliheen mashruuca khayrka badan iskaashiga ah oo runtii iyagoo ka duulaya watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Bulshada Islaamku waxay macnaa ku samaysaa noloshoodu inay wada jiraan oo ay iskaashanayaan, iskaashigaasina uu noqdo mid saxa.
Cumar Xuseen Xaaji Cumar, guddoomiyaha shirkadda Takaaful, uu isaguna xafladaasi ka hadlay islamaraantaana sharxay ahmiyadda shirkadda ay bulshada u leedahay iyo sidoo kale caymisyo cusub ay shirkadda Takaaful soo kordhisay.
Yaanu wax tarnaa bulshada Somaliland meel walban ka shaqayno, waxbaanu ku celinaa. Abaarihii qayb baanu ka ahayn, duufaanadii shirkaddii ugu badnayd 1500 oo reer baanu daweynay oo gobolka Awdal. Hosbitaalada intaa kama gacan madhnin, hadday dhis tahay iyo hadday qalabayn tahay iyo hadday kobcin caqli tahayba. Caawa maxaynu halkan u fadhinaa? Waa laba qodob markan taa laga yimaado. Mid waxa weeyaan halkaasaad ku arkaysaan wax loo yaqaano surplus sharing, waa dheeraadka. Sheekh Maxamed Jaamac Maxamed Cali Garle ayaa ka hadlay oo yidhi muxuu ahaa in dadka wax lagu celiyo oo nidaamka aanu kaga duwannahay caymiska xaaraanta ah. Ummaddii aanay dhibaatada ku dhicin baan caawa doonaynaa inaan wax ku celinno.
Dhanka kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jira shaqaale weynaha shirkadda Takaaful, marti sharafti iyagu kasoo qayb galay munaasabadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, UCID iyo Wadani.
Waxaan Takaaful ku hambaliyeynayaa tallaabada weyn ay qaadeen xagga caafimaadka. Caafimaadku sidaynu ognahay waa nolosha, noloshuna waa caafimaad.
Runtii adigu inkastoo ka qayb qaatay bilowgeedii, haddana weli caymiskaa maan gelin, laakiin laga bilaabo caawa aniga iyo qoyskaygu waanu gelaynaa runtii.
Oo waxaan u bareerayaa riskiga noocaas iyo duruuftaa jirtaan u bareeraya. Iyagu waan la yaabo anigu kolleyba wixii daan la qaban karayay markaasoo dawaajibna igu lahaayoo xil aan hayay cid amaan ula hadla amaan ula tago amaan dhiiri geliyey, waxaan isinu dhiiri geli laakiin.
Uga baxayaa run ahaantii bimunaasaba ahaan maalin walba waxaynu maqalnaa ama asbuuc kastaba dhowr qof, 3 ilaa 5 qof average taqriiban, baa shil gaari ugu dhinta Hargeysa iyo hareeraheeda ama waddankaba. Waxaasina waxay ka imanayaan darawal xumo iyo shuruuc iyo nidaam la raaco aan jirin.
Waxaa madashaasi ka qayb ahaa islamar ahaantaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Saaxiibka Cabdicasiis Samaale iyo Hinda waxa ay sheegeen inayna ka mid noqon doonaan macmiilka shirkaddan Takaful Insurance. Ana insha Allah caawa waxaan halkan ka sheegayaa inaan noqon doono qofkii saddexaad ee ka qayb geli doono insha Allah.
Hay-adaha dawliga ah, qodobka 19aad, waxaan jecelahay in aad iska soo diiwaan gelisaan wasaaradda shaqogelinta biidni Illaahi tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo afmeeray soona xidhay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo isaguna madashaasi ka qayb.
Marka wakti dambaynu joognaa. Aniga waxaan u kacay waxa weeye dee wixii la odhan lahaa waa la yidhi, inaan soo xidho xafladda. Xafladduna waa gabagaba, waa dhammaatay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay. Waxaynu u baahanay wax badan badan inaynu dalka kusoo kordhino, sidaas caymiskaas oo kale marka.
Munaasabadani waxaa iyaguna ka qayb ahaa macaamiisha kala duwan ee ku xidhan shirkadda caymiska ee Takaaful, halkaasi lagu guddoonsiiyey.
Islamar ahaantana ay shirkadda Takaaful ku guddoonsiisay shahaadooyin iyo sidoo kale hadiyado caymis macaamiisha kala duwan ee ku xidhan shirkadaasi tan iyo intii laga aasaasay Somaliland. Somal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.